Aniga diinta gaaladaa wataa, hadda ani raalahay oo qaataa ku dhahay muslimiyi.
Sug, sug, sheekaan ku hayaa, sug.
Beella Maafiyada sheegiis anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo in adeertaa maaha, maxaa ka bedeli kartaa hooyadaa was?
10 daqiiqa kadib wax kalaa dhacay.
Bella walaal, ani adiga kuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay.
Banjararkee yahay jaatu jaatu kee ha kaa saarto.
Aniga diinta gaaladaa wataa, hadda ani raalahay oo qaataa ku dhahay muslimiyi.
Intaas maan kaaga haraahe? May, caadiyaa lagu qabanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid?
Haa.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo aidis Allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa. Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaa, baa waxaa wiishka ka soo degay Beela Maafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay. Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan makeup marisa oo caano media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka, layfafka lagu galo. Haa, waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii keen bu yidhi abta. Haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay, anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye, maaragtay, dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Sharciyada hadda aan layga rabin, si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha faraantigelisaa samaysanayna wooyigi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar.
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Hadaa ku dhaqaro faraantigelis oo bebeneya samaysanayna muwaaliga.
Mid rurrura nooga dhig, maxaa u
Muuqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay, garyaqaan u dhigay.
Hal mar qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhameyn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi, qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tidhi, walaalow, anigu faraantagelis ninka ugu horreeyey aan wax la duuba, markhaati baan ka ahaa. Waxay tihi, ninka ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa Beeloy waa qurux badan tahay, Ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Fiideo baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Fiideo way qaba buu yidhi, saanaan fiideo uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, Beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanoo, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga, ma kugu soo dhacaysaa inaba weligaa, ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay, ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi, sheegidaas.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public aa ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raaligeliyuu dhahaa siduu aniga ilahaa. Dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya, macnaha
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta.
Horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo buuqiya ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana waa kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka. Adiga waxba kuma dhibin. Realityguna wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan, dhalinyaradii caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland.
Now anigu midna saaxiibkay Jabra horta khaladka waan ku saaraya. New naarow, inaadeer gabadh waxaad doontaan maxay ahayd toloy, sidaad doontaan isku yaqaana, gabadh asi sharaf leh. Haddaad doontaan jacayl soo wada jira, haddaad doontaan views ku kacsada, haddaad doontaan is soo qababa. Niyow, ma fiicna inaad qof istaqaanin tahdaa waxaasaan wada samayna aad ku faanto. Raganimo maaha, gubannimo maaha, xeerka ragga kuma jirto. Kaftanna inaadeer waxaasoo kale lagama dhigto oo waxyaabaha mustaqbalka dhalinyarada damage gareeye weyaan, laakiin dhalinyaradeennu sahalsata weyaan. Dadkeena intooda badan ee maanta biiriyaha daawataa wax ma akhriyaan, waxbay dhegaystaan. Intaas oo qof Jabra xalaytole magaciisa intaas baan waxaan aaminsanay intaasoo hoos u dhacay, intaas oo dumar ah oo laga yaabo Jabra inay la sheekaysan lahay baa imika ka booday odhanaya bilo aada britole wayna adeerka bay kula qaata. Waxan waa noloshu. Markaad qof dhalinyaro tahay waa inaad waxyaabo badan hadalka Soomaalida waxay tahda hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanin afka hadduu kasoo baxa adigu ma rabis ummaddu u dhexeeya. Marka niyow arrinkaas Jabra anu waxaan odhan lahaa raaligelin mugyo miisaalaha ka bixiyo inantaa. Raaligelin ha siiyo, gobannimo maaha, raganimo maaha.
Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay, ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah ee Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteeda labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaan ee Nairobi ka dhacay kiiskii oo waraysiga ka qaaday, waxa weeye dhakhtarka geeyey, waxa weeye labadii gabdhood uu kufsaday. Kiiskii baa loo haystaa. Isagu soo gala kiiskii wixii waxa weeye ninkii waa la soo daayey kufsiga lagu eedeynayay. Waxaa la sheegay in Ridwaan Isaaqna la xidhay oo la dhahay been baad ka sheegtay. Waxa weye macalinka ninkii Ridwaan Isaaqaana waa xidhan yahay hadda, waa la xidhay. War meeshan niyo Africa sharci kama jiro. Kufsi waxa weye adoo geystaad waxa weye lacag bixinaysaa, dembi adoo dil geystaad lacag bixinaysaa. Ridwaan Isaaq hadda wakaa waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay waxa weeye runta maxaad u sheegtaa loo xidhay, oo waxa waraysi uga qaaday oo dhakhtarka u geysay. Weliba waxa weeye labada gabadhan horta xaaska ninka macalinka waa qabay gabadhan. Waxa weeye labadeeda hablood ma kufsaday, mid baa uur noqotay, midii uurka iyo midii kale labadaba dhakhtar buu geeyey. Kilimani xaafad la yidhahda maxkamad ku taalla baa waxa weeye usoo jirtay ninkan in la xidhay. Ridwaan Isaaq waana xidhan yahay. Ma jirto waxa weye barnaamijka tijaabi jacaylka iyo waxaasoo dambe ilaa iyo waxa weye gadaal dambe ma jiri doono. Aad baan in salaamaya, guuleysta. Wiilkan Allah kasoo daaya xabsiga.
Ku andacoonaysay in macalin dugsiga ayada u qabay duruuf kaga faa'iidaystay, uu duruuf ku guursaday, gabadheedii uu uureyey, arrimahaas oo dhan soo bandhigaysa. Waxaaba lasoo ogaaday waxay sheegaysa inaan waxba ka jirin. Gabadhan waxaa lasoo ogaaday in ay dadkan bannaanka ka shaqaysta, barbarada meesha la yidhahdo, waddooyinka dadka waxaa weye ku ganacsado inay ka mid ahayd. Subaxdii bay bixi jirtay, habeenkii bay imaan jirtay. Macallinkana waxaa la sheegay in uu habeenkii keliya guri kusoo hoyin jiray, uusan imaan jirin, weliba ayadoo joogto inuu guriga imaan jiray. Haddaba waxaa la sheegay marka oo maxkamaddu ay caddaysay uurka inuusan ninkan uusan lahayn, oo gabadhu in uurka ay meelo kale ka soo qaaday. Markii kadib gabadha xitaa laftirkeeda, gabadha yar intii lasii qaaday, wareysyo dhowr ah kala duwan la marsiiyey, waxay sheegtay markii dambe in uurka ay banaanada ka soo qaaday. Kadibna si kiiskan ay lacago ugu helaan ay maamada hooyada ay ka dambeysay inay tiri waxaa weeye kiiskan lacagaan ku doonaynaa oo waxaan rabnaaba in kiiskan aan ku faa'iidnee, hadhihin cid kale ay uureysa haddii meelaha waxaa weeye lacalla aan kiiskaada aan geeyo. Gabadhii hooyaed way isqaadaceen, weliba labadii gabdhood mid kamid a maadaama uur ay leedahay, laakiin labadu la farxumeeyey, way isqaadaceen. Arrinkii waa kii maxkamadda Daar Cabdulla Cali soo la keenay, Ridwaan Isaaq laga soo muuqday. Uurka laakiin wuu jiraa, laakiin cid u yeeshay ayaa maxkamaddu waxay ka muujisay dood adag oo ah su'aalooyin fara badan oo ku saabsan oo ah yaa uurkan iska leh, yaa ka dambeeyey. Markii dambe waxaa lasoo ogaaday, maxkamaddu waxay soo xaqiijisay in maamadu uu ninkan qabay Uurka isaga maamada uu iska leeyahay, maadaama isaga uu qabay, laakiin gabadha yarta in meelaha kale waxaa weeye uur loogu soo yeelay,